Ninka Roberta Calasow xaqiyaa ka soo baxay. Roberta Calasow xaqi Maryan Caataa ka soo baxday, gabadha ilmaha u dhashay Daa'uud. Xaqeediyaa ka soo baxay, ilmihii uu dayacay ee Xamarka jooga ka soo baxay. Wuxuu marayaa inuu qolalka Daaroodka fuulo oo dacwoodo oo uga sheekeeya Anfac Jannoy. Wuxuu marayaa inuu dhaho Anfac hooyada Daari Calasow nin ku daray oo lacag ku bixiyo. Ilaa baa idinku ashaka hore. Hooyo Xaawo Jarso iska qof iska maskiin ah. Gabadhii uu qabo hooyadeed ba u gudba, uu leeyahay nin baa lagu daray, Daari Calasow nin ku daray. Daa'uudka o dhan saasay meelaha la wareega, waxay leeyihiin habartiyaa nin lagu daray, habartiyaa nin lagu daray, habartiyaa nin lagu daray. Ma weligeena annaga iida sheekaysanay? Ma wax in la qabay in kalaa oga? Waaba sodoh. Waa waashe. Qolkuu tagay wuxuu leeyahay mataqaanaa ayaa hore wuxuu dhihi jiray, fiiriya sheeka idin hayaa. Ayaa hore ma soo geliyey meeshiisa Daar Calasow maxkamadda Supreme Courtiga? Supreme Courtiga ayaan ka dacweynadana ma soo geliyey meeshiisa? Qolka Siciid laba nin ma ka sheegay? Xagee ku dambaysa aawo? Dacwaddii aaway? Okay. Ma dheheen hadda ka hor ee kiiska oo kufsiga oo Anfac fiidowga Orama ahay been ahay ma dheheen? Maanta muxuu sheegay dowladda Kenya inay soo dacweyso asaga oo dowladda Maraykanka lagu soo dacweeyey oo Maraykanka dacwad uga socoto ma sheegin? Fiiriya. Beenta waa orod gaabanta. Haddii aana Anfac la kufsan, dowladda Kenya see Roberta Calasow u dacweyso ee Maraykanka ugu dacweyso inuu dalkeeda dhib ka geystay? Dowladdan maa qof iska dacweynayso waa la yidhi may ku dacweynay, wax isa arag, telefoonna aysa dhegaysan, wax aysa dabagelin, may ku dhegaysane. Maanta ma sheega qolka Yubos mi Cabdi ma ka yidhi dowladda Canada, dowladda Kenya ay soo dacweysay oo dowladda Maraykanka ku soo dacweysay oo Maraykanka ay qabsaday oo wax kiis kasta ay u socda ma yidhi? Maxay u dacweysay marka hadday been yihiin wixii? Dowladda Kenya iyo hay'adda sirdoon Kenya reer Maxamed miya? Mise waa Sacad waay? Mise waa Anfac Jannoy? Say dowladda ku dacweyna haddaan dembi lahayn oo ama aan lagu hayn caddayn? Anima aysan dacweyso. Baasha beenta marka way soo dhammaanaysaa. Baasha beenta ahayd waa soo dhammaanaysaa. Dhegaysta. Aniga intay jecel baan la hadlayaa. Intay taageersan baan la hadlayaa. Inta beenta loo sheegna waa la hadlayaa. Wallaahi wabilaahi watalla haddaa aniga ilaa waa dagaalama. Qof iga dagaalyahaas inuu isu jiro Soomaaliya. Dacwado dheerdheer aan soo maray waxbaan ku bartay, haddana waxbaa ogaan doontiin. Aniga ma hadla sooma arkina. Aniga sooma arkin inaan hadlayn. Dad baad arka waxaad ku garan kardhaan ani shaqada aan wado culayskeeda waxaad ku garan kardhaan. Dadku ma aamusayaan. Dadka isqabsanno ma aamusayaan. Aniga waa aamusana soo ma? Ayaga ma aamusi karaan. Shaqada socota awgeed ay og yihiin. Waa la kala hadlaa maanta oo dhan. Barbax baa la sheegaa. Haa, saasaan waaye. Haddana qofku si kala hadlaa, saasaan waaye. Halkaan xaafadihii aan suuga isugu wadana ma aha. Halkaan Yurub, halkaan America, halkaan Canada, Australia, waddamadan aan joogno ku noolnahay, waddamadii oo qoryahayna ka shaqaynaya in suugteenna ma aha. Meeshaan waxaa ka shaqaynaysa cadaalad iyo sharci baa ka shaqaynaya. Waxaan ogahay dad badan baa hadda maanta kuu sacabtumaayo. Markaa kin gacan dhaweyne soo faragashato, dad baa ku dhahaya keep going, you are cabsi cabsi, you are khatar. Anaa ku sheegayo. Markay baasha ku laqdo, laba beryaa laga hadla, 2 days. Maalinta saddexaad qasab iyo dirqi baa lagaga hadlayaa, dadku ku dhibsanayaan. Afraadka xitaa ma lagu shee, waxaa lagaa soo qaadayaa qof aan joogi jirin meeshaan. Dadka dhan ma soo hadal qaadayaanba. Soomaali dabeecadda u fiirso. Labada maalin free heblaayo, hebel hebel free, waxay ku dhacay. Anaa la ii maaha. Daahiro. Daahir Cali Soobow, nin xunaa tahay, wallaahi xaasidaa tahay. Qofkii maanta waa ka inaa arrintaas samaysan ma ahayn. Anaa waxaan dhaw taqaanaa.
In la waso xitaa raalliyan ka aan dhahaani. Firi, qofka moogta lama rabo inuu qaa'in noqdo, inta qalbigaa inaad qaa'in ka noqoto lama rabo, waxaa inaad runta sheegto. Aniga waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahiya, Ilaahay hortii aan la tegayaa. Qofkaan u arko xaasidkayga inuu yahay nolosheeda nacab, noloshiisa waa naca. Qofka gacantayda isku daya inuu inta ka gooyo, halkaanaan ka jarayaa bartaas kow. Halkaasaan kaa goynaa. Haddii aabbahay ila hadlay, hadday hooyaday soo noolaato oo ila hadashana, ma dhegaysanaayo. Waa u dhasho, dabeecada u dhasho waay. Dagaalka oo kite fightingkaan aqaanaa, muku cafinaayo. Sometimes waxaa ku dhaaraya kan midgaan midgaan dhalo waay. Waxaa ku dhaarine anaa shakinayo. Waa la soo tijaabiyey, wax la soo tijaabiyey waa ogow. Wax ani kugu bootaya kugu faana maaha. Wax hore loo soo tijaabiye waa qofkii aa rabta soo weydi. Everywhere tag. Adiga waxaa laga yaabaa intaa 4 beri ay xaraad ku qaaddo inaad warka ka harto. Ani Soomaalida dhiiggaas Soomaalida ku jiro ani malihi. Aniga waxaan aqaanaa dagaal waa dagaal. Waxaan aqaanaa qodobkan ku dacwo karo iyo qodobka lagu dacwey karo. Qodobka laakiin dadka qaar waxay nafis ku haystaan meeshaan Soomaaliya maaha, Afrika maaha. Qofka is dacweysaan it take time. Hay'adaha adig kuma shaqeeyaan wax baaraya, qareenka adig kuma shaqeeyo, qaadiga adig kuma shaqeeyo. Waxbaa la baarayaa, qofka telefoonkiisa la baarayaa, WhatsAppkiisa la baarayaa. Waxay qabsanayaan, Ilaahay kuma sama diiday, waxay qofka ay qabsanayaan turjumaan madax bannaano professionaala. Qofkaasaa waxaynaya qofku waco, ciduu la hadlo, wuxuu dhaho, kulli baa la soo dhegaysanayaa. Hadduu xitaas oo teleefonka iska bedel, ma bedel maayo, alla daba jooga. Soomaaliya ku leeyihiin siimka arka tuur tuur, weligaaba madaxa tuur, weligaaba tuur, waa lagu soo helaa. Whatever aad samayso waa lagu soo helaa. Faylkaaga saasaa laga dhigaa. Gabar joogta Afrika artaa inaad lacag ku gumaysato, waa lagu dhegaystaa. Qof artaa inaad dhibaatayso, amniga waxaa la dhahaa national threat, amniga qaranka halis kuma noqon kartid. Sharciga caalamkana waxaa waaye waddan kale waddan kale uguma duuli kartid. Ogow. Marka howl baa socota, howlaha socdana ayagaa soo baxaya. Waxaan rabaa inaan tusiyo dad iska dhigaya libaax libaax inay bisad yihiin, ay waxba noqon karin. Laakiin hal xabaan ka sii afeefana. Qofna aniga ima dhihi karo, qofna aniga ima dhihi karo maxaad waxaad u samaysay, ima dhihi karo. Dadku haasa maqlaano. Midna waa idinkaga tegayaa: qofkii calaacaloo ku raaxaystaa, qofkii caynoo ku raaxaystaa. Dagaalka barta, dagaalka barta. Waayo hala soo qabto tiimka maxkamadda.